Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Ilbax. Aad iyo aad baan idin salaamaya golaha sharafta leh. Aad baana loo fiican yahay. Halkan dagaal baa ka dhacay maanta Qorlugud ee nagu dhow. Dagaalkii uu ka baldhacsaday, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiist la qabsaday intaba waa laga soo sheegayaa. Beesha aynu nahay Habar Jeclo oo Salmadow, caawa waxaa la soo sheegayaa in Qorlugud ay la dul fadhiyo oo waddadii Coodle iyo Qorlugud ka bixi jirtay ay fadhiyaan, inay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Kalshaale iyo Maskax Buqle, oo maanta dagaalku ka dhacay oo weliba ay soo dhaafeen. Dagaalku gabadhacsaday, guuldarro aan sahlanayn baa ka dhacday maanta halkaa. Habar Jeclo sidii loo erinayaa gobolkuu dhacay maqribkii. Cabsidaasaa soo kordhay. Annaguna deegaan ahaan Bildhiig waa tan imika caawan baxaynaa haddaan ku dhigo ama caawa ama ilaa 3 habeenimo inaanu baxnaa laga yaabaa. Nimankaas taliskii Qorlugud oo ciidan yar joogo oo aan fara badnayn oo aan 100 nin gaadhin iyo degmada Qorlugud intaasay kulaalayaan caawa. Guumays, Laascaanood, Werwer, Buuhoodle, meel walba isaga yimaadeen. Galabta waxaa nagu maqaala ah warka nagu dhega weynihiin Afkaab oo galabta raggii gaari wato dhaawaca iyo meydka gurayay wuxuu ii soo sheegay haddeer inaan xabad tignika xabad ah kaaba aan ayna iyagu ridayn, waxaan tignika ahayn. Ilaa 30 gaari oo tignika ah yaa galabta soo gashay markay ahayd 4tii iyo barkii. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Annaguna gurmad hore imika intaa caawa warkaa dhilada lehee lasoo sheegay ee layidhi Quluubda la dul fadhiyaa ayaan ku kacaynaa. Marka iminka rag ilaa kontoneeye amaanu soo ururino qoryahoodii sita. Qoriganina waa aake halkan yaallaa oo rasaasiisuna ayna badnayn. Marka yeelkadeeda ee dadkaas dhibaatadu maanta ee deegaankeena ah ee ina khusaysa ayaa dareenka lala qaybsanaya, lala dhimanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan wax xoga hayaa waa idiin soo gudbiyey.
Saa maxaa doonaysay marka hore? Maxaa ku soo watay? In badan baa waxaa maqlaa orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Maxaad la calaacalaysaa? Ma cid baa kusoo weerartay? Ma cid baa dhulkaaga kugu timi? Soo adigu kibirka gardarrada maad bilaabay? Maxaa oohinta keenay marka? Tignikaad sheegaysaa, Ilaahayow ma sawaariikh lagugu garaaco. Aduu marka hore maxaa soo doontay? War marka hore waan idin salaamay, waxaan idinku soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, sidoo kale waxaan ka codsanaya like iyo comment, follow iyo subscribe Garaadsan Media. Waxaan idinka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ama xogihii rasmiga ahaa ee dagaaladii ka kala dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo deegaanka deegaan daaqsimeedka ah ee Qorlugud u dhow. Sidoo kale haddii waqtigu ii saamaxo waxaan wax yar ka odhan doonaa dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe ama Israel iyo u dhexeeyey Falastiin. Waa haddii waqtigu ii saamaxo xogaa dalalka reer galbeedka, khaasatan dalkan Maraykanka oo aad uga falceliyay baan rabaa wax yarna kasoo qaato. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro oo sidii wuxu dhaceen xaqiiqada ahayd halkana noodka ku qaatay aan rabaa inaan idinkula wadaago. Ninka aad soo dhegaysateen waa nin Habar Jeclaa, dadkiisa ka fahmayseen. Waxaanu ka andaconayaa in ay lagu weeraray ciidamo tignika ah. Isagu weerarka cidda le muusan sheegin, laakiin sida xaqiiqadaan idinka warrami doona sida ay wax uga dhaceen. Dabcan dadka badankooda ay ka warhayaan dee xaalad dadkii la socday xagga hoose ula socday, laakiin anigu waxay jiraan idin soo gudbinayaan ogahay ee khasaarihii labada dhinacba kala gaadhay labada deegaanba. Aan ku hormaro markaa ee deegaanka ninkan uu ka hadlayo ee Qorlugud. See wuxu dhaceen? Sidee dagaal ku bilowday? Khasaaruhu intee la egyahay? Yaa sababay oo dagaalka yaa bilaabay? Okay, waxaa dhacday muddo laga joogo hadda bil iyo xoogaa ama intii aanan Gooja Cadde laga saarin SNM ayaa waxaa dhacday in niman halkaa degan oo Habar Jeclahi ay dhaceen geel ilaa afar halaad baa lagu sheegaa, ilaa shan halaad. Dadka qaar afar bay dheheen, qaarna shan bay dheheen, laakiin wuxuu doonaba ha noqdo, geela ay dhaceen oo reerkii ay ka dhaceen markay ka qaadeen isla markiiba waa qalqasheen sida wararka ugu soo gaarayaan. Reerkii geela laga dhacay way ordeen oo intii in leeg bay soo qaateen iyana weliba hala iyagu markaa riman oo sanadka dhalaya, laakiin lambarku lambarkii buu leegyahay. Afar bay dhaceen, afar bay soo dhaceen. Hadday shan dhaceenna shan bay soo aduu laba lambaroo istira la eg, wax dheeriya lama sheegin. Kadib muddaa sidii lagu kala joogay xoogaa, saaka weerarkani marka xilli barqa ah oo dadku waa dadka dee xoolo dhaqatada ah, waa meel miyi ah.
Xilli barqa ah, iyadoo geelashii laiska maalayo, xoolihii aanan weli la kala soobsan, ayaa waxaa dhacday inay weerar kusoo qaadeen mid ka mida reerihii halkaasi deganaa, weliba khaasatan reerkii marka hore geeliisa dhaceen ee haddana geela soo dhacay. Marka waa sababta loogu malaynayo inuu arrintaasi ay daba socoto geeli la kala dhacay, laakiin sabab kastaba way yeelan kartaa. Ha yeeshee weerarkaa lagu soo qaaday reerka warmaqabtada ama reeraha deegaankaas xoolahooda maalaya ee dareersanayay, isla markiiba qoryahay boobeen, way isdifaaceen. Meesha waxaa ku dhintay nin dhinaca beesha Dhulbahante. Beeshii Habar Jecle ee soo duushayna nin baa laga dilay, labana waa laga dhaawacay, nin kalena waa laga qabsado. Waa raggii soo duulay. Laba dhaawac ahoo markaa maxaabiis ahaan loo kaxeeyey iyo mid aan waxba qabin oo aad aragteen sawirkiisa isagoo silsiladaysan. Anigu kuma farxsanayn inaan xadhigdee saa loogu dabro silsilada, inkastoo qof daalimuhu kugu soo duulay waxaa doontaad ku samayn karta, haddana maxaabiista in markasta la ixtiraamo waa muhiim. Halkaa khasaaro markaa wuxuu ahaa hal dhimashaa oo dhinaca beesha Dhulbahante, hal dhimashaa oo dhinaca beesha Habar Jeclo, laba dhaawaca iyo hal maxbuusa. Sidaa markaa waxaa la kala taagan yahay 1 iyo 3 miyaa la kala joogaa. Adigu dhinacaanay guushii soo raacday laga gardarnaa markii hore. Nimankii way isu soo urursadeen mar labaad. Halkaasi sida la sheegay in muddo ah waxaa lagu ururinayay ciidan laga dhigay dirayska oo loo bedelay marya calas. In muddo aba waa lala socday dhaqdhaqaaqooda. Nimankii baa isu soo urursaday, weerar xoogan ay soo qaadeen. Haddii ay weerar xoogan soo qaadeen, halkaa haddana khasaare kale oo lixaadle ayaa ka dhacay labada dhinacba. Waxaa mar kale dhintay shan nin oo dhinaca beesha Habar Jeclo, waa beeshii soo duushay, oo weliba meydkooda ay meesha kaga carareen, iyo qaar badan oo ay qaateen, sida uu sheegayo ninkan hadda inoo warramayeyba, qaar meyd iyo dhaawac badan oo ay ka qaateen meesha, halka dhinaca kalena ay dhinteen shan. Intaas weeyaan khasaaraha Qorilugud ka dhacay. Sidii baana gobolka ugu kala dhacay, waana laga saaray deegaankay duulaanka kasoo qaadeen, halkaasina gobolka ugu kala dhacay oo ay kala joogaan. Khasaarihii dambe waa isku soo dhow yahay, laakiin kii hore ayaga ayaa dhirbaaxo xun lagu dhuftay. Sida runta cadaaladda baan anigu inta badan jeclaa inaan wax soo wariyo. Wax been iyo propaganda waxay soo korinaysaa ma jirto. Xaqiiqada in lagu noolaado waa muhiim. Dadka riyada ku nool inagu ma nihin. Aanu soo noqda dhinacaas iyo Ceerigaabo, maxaa ka dhacay? Se muxuuse salka ku hayay dagaalkaasi? Ceerigaabo waxaa tegay niman dhalinyaro ah oo Harti nooc walba ah oo Laascaanood ka tegay qaarkood. Nimanka dhalinyarada ah baa waxay yidhaahdeen maamulkii beesha Isaaq, waxay dhaheen nimankan waynu xidhxidhaynaa. Kadib waa laisku yara afdhaafay. Waxaa la yidhi ma xidhi kartaan, isku system nihin, isku nidaam ma nihin, mana xidhi kartaan, mana usoo dhawaan kartaan. Taana halkaas ayuu buuqa ka dhashay. Kadibna waxaa weerarkii soo weerar runta cidda qaaday markaa odhan ma odhan karo ciddaasaa bilowday, laakiin labadii dhinacba waa laisku hubgurtay. Haddii laisku hubgurto, wax laisku afdhaafay uu ahaa wiilasha waanu xidhxidhanayna ee ma xidhi kartaana, halkiibay xabadii afka ka baxday iyaduna. Meeshaas iyadana khasaaraha labada dhinacba soo gaadhay. Dhinaca beesha Isaaq waxaa laga dhaawacay lix askari, dhinaca beesha Hartina waxaa laga dhaawacay saddex wiil oo dhalinyaro ah iyo hal gabadh. Markaas waxay noqonaysaa totalka labada dhinac, dhinaca beesha Isaaq waxaa ka dhaawacmay lix askari, dhinaca beesha Hartina waxaa ka dhaawacmay afar dhalinyaro ah oo midi ay gabadh tahay. Labada dhinacba gabadh baa ku jirta runtii dhinaca Harti. Okay, taa halkaa haddii aan kaga gudbo, sababaha ka dambeeya maxay noqon karaa marka laga yimaado geel baa la dhacay iyo wiilal baa la rabay in la xidho? Arrinta rasmiga ah ee ka dambeysay waxa weeyaan, waxaynu ognahay beeshaasi Isaaq inay indhaweydba colaad humayeen, inay maxaan ku dhahdaayey ururinayeen, qaadhaan ururinayeen inaa si ay ugu duulaan dad deegaankooda, dulmi bay isku garab siinayeen. Runta marka laga hadlo, halkan waxay kusoo gurayeen Qorlugud dad askar ah oo runtii ay ka bedelayeen, markaasi ay shacab ahaan ugu soo ururinayeen. Dagaal bay usoo diyaargaroobeen. Dhinaca kale iyagana waxaa la rabay iyadana inay Ceergaabo dagaal ka dhaco. Labada dhinacba, especially beesha Habar Jeclo oo aanan Ceergaabo u dhalan ayaa dagaalka Ceergaabo hurinaysa. Ceergaabo marka waa deegaan la wada degan yahay, dad runtii nabadda jecel ayaa ku nool labada dhinacba. Dadka shacabkaaban ka hadlayaa, waa beesha Harti iyo beesha Habar Yoonis baa ugu badan, labada beelood baa ugu badan. Beesha Habar Jecelo marka iyagu dadka raba inay sun ku dhex abuuraan bay ahaayeen kuwa qulqulatada abuuraya, mar dhexdaasana Ceergaabo ka abuuray. Ha yeeshee dadka shacabka labada dhinacba dan baa ugu jirta. Qolo quracaana kaga daadan maayaan. Ceergaabo haddii Harti ka kaco, Isaaqna waa ka kacaya. Haddii Harti ku dhinto, Isaaqna waa ku dhimanaya. Haddii qolo barakacdo, qolada kalena waa barakacaysaa. Qolo ay si gooniya wax uga qubanayaan ma jirto, qolo qolo ka tamaryarana ma jirto. Markaan waxaan odhan lahaa beelaha halkaa wada dega walaalaha ah, Mar haddeerba qolo walba deegaankeedii ay mas-uulka ka tahay tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu bilowday, nabadooda ha ilaashadaan, nabadaanaas la nuuga leh. Haddii kaleeto oo barakac maanta loo diyaar yahayna, dee kusoo dhawaada. Kolleyba cidda dhibaatada wadaa waa isgaranaysaa, waa beeshay Saaqe. Haddii Habar Jeclo idinka soo caqli balinaysa, Habar Yoonisey, dee welcome. Sidii Laascaanood looga qaxay inaad u qaxdaan, dee kusoo dhawaada. Annagu qaxa waan soo aragnay, shacabka reer Sool waa soo arkeen ama Harti waa soo arkay. Haddii hadda aad leedihiin kama duwana ka shacabka Hartiya Ceergaabo jooga kii Laascaanood ka qaxay dhowr bilood ka hor, kama duwana, waa wax caadi oo normal. Laakiin idinku si aad u aragtaan oo buuraha bal aad u fuushaan aanu aragne, dee kusoo dhawaada. Aysan ahayn caqli baad isku yeeli doontaanoo inaysan cidna caano gooniya kaga daananaynin ayaad garwaaqsan doontaan. Dhinaca kale Qurlugudna beesha Habar Jeclo ayaa hawsha ka wadata. Marka anigu saa kala saari maayo, iyaga ayaa isdhalay, iyagunba iska kaaya xiga, iyagunbaa dantooda inaga yaqaana. Laakiinse waxaan Hartuu soo jeedinayaa dagaalka sidii hore Firdhiyo u ballan qaaday madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaan leeyahay hadday far taageen shan far in loo taago baa inagu waajiba. Maynaan gardaraysan dhulkoodii, maynaan doonan geel, inagu kamaynaan hordhicin, iyagaa hor dhacay. Qof haddii la qafaashay, iyagaa hor qafaashay. Haddii maaragtay meel dagaal ka dhacay, iyagaa bilaabay. Mar walba khaladka maadaama iyagu ay leeyihiin, dagaal toosa ha loo diyaar garoobo, dagaal toos ha loo diyaar garoobo, dagaal toos ha loo diyaar garoobo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa weeraradii ka dhacay Bariga Dhexe ama u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ayaa adduunka aada u gilgilay, especially dalkan Maraykanka ku noolahay. Waxaa dhacday in jawaabo fara badan ay ka bixinayaan dalka Maraykanku. Aada uguma sii tiigaali doono, laakiin waxay ku eedeeyeen dalka Iiraan. Sidoo kale Xamaas cambaarayn bay dusha uga tuureen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Falastiin, waxaana uu ka dalbaday inuu cambaareeyo Iiraan iyo Xamaas labadaba, uu weerarada ku cambaareeyo. Dagaalka halkaa ka dhacay dadku ay la socdeen dabcan. Waxaa khasaare aad iyo aad u baaxad weyn la gaadhsiiyey maamulkii Yuhuudda, kaasi oo laga dilay ilaa 300 oo dagaalyahan ayaa laga dilay, dhowr kun waa laga dhaawacay, 40 saldhig waa laga qabsaday. Waxaan caadi ahayn baa dhacay runtii. Waxayna ku eedeeyeen dalka Maraykanku heegan baa la geliyay ciidankiisa sidii inuu weerar kusoo socdo oo kale. Aad iyo aad baa madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda iyo dhammaantood waxay soo saarayaan warbixino iyo dhaleecayn iyo eedeymo iyo heegangelin. Ayaan dhawid waxaan arkaya dalka Maraykanka oo alertiga ama waxyaabahan la isugu baaqo markay dhibaato weyn oo dalka oo dhan ku habsatay ay dhacdo ayaa maalin dhowdna la testigareynaya. Markaa maybe inay waxyaabahan sii saadaalinayaan ama ay satellite dhulka kala socdeen dhaqdhaqaaqa. Marka arrintani runtii aad iyo aad bay reer galbeedka u gilgishay. Bal qoyar socodna halaska dhigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka hala sii share garay. Asalaamu calaykum.